Geedka aad jaraysid maantay barraa u baahanta. Waxaan arkahayay tusaale, waxaan ku arkahayay nin geed jaraya. Markaasuu faaskii geedkiisa ugu wada geed sal weyn u ahaa. Kala bar markuu geedkii dhammeeyuu daal. Geed kaluu harsana meesha kuma yaal. Qorrax aad u badanna waa jirta. Geedka laftiisa uu jarahayo hooskiisa harsan oo seex. Geedkii uu jarahayo wax yar ay ka harsanaayeen buu hooskiisa intuu marada dhigtuu seexda haddana. Waxa aan ku dhaqanna waa tusaalaha noocaasa. Geedka horse aan harsanayna intaan jarno baan rabnaa inaad dhuxulaysanaa rabnaa. Haddaa horse u baahanana asaga aadaynaa, gogosha hoos dhiganayna. War waxaas wax caqliga u saaxiiba ma? Dadka caqliga leh xaggee aadeen? Dadka garashada leh xaggee aadeen? Dhirtaan iyo geedahan dadka Ilaahay uu ku arsaaqo u makaniyey xaggee aadeen? War caqli aan isku yeelno. War dhirta aan ka soo horjeesano jarideeda.
وقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حيثما كنتم وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. أخوة الأعزاء، halkan waxaa iskugu nimid kulankan. Awalan waxaa isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa isku dardaarmaynaa. Waxaa kaloo isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku xirnaano, wixii Ilaahay uu naga doonayana aanu samayno, wixii Ilaahay uu naga reebana aanu ka harno. Kulanku wuxuu isugu jiraa wacyigelin, waa isugu jiraa, wuxuu kaloo isugu jiraa waxyaala aan is amri doonno oo wanaaga oo khayra oo dadka iyo deegaanka iyo diintaba intaba u ah. Meeshan waxaa la iskugu yimid lambar kow waxay tahay arrimaha xaalufinta dhirta iyo deegaankaba caqabadda ku ah. Dhirta xaalufinteedana sidaa ka warqabtiin oo laga jarahayo dhuxusha. Faa'iidada annagu aan ku qabno, qofka kaliya hadduu xisaabiyo wuxuu dareemahayaa geedaha xaalufintooda inay dhibaato tahay. Lambar kow, waxaa koobaad oo annagu aan ku haysanno oo Ilaahay nagu siiyo nagu makaniyo waxaa ka mid ah oo faa'iidada inaa dhirtan hadda ay dugaal tahay oo meel bannaan haddaan joogi lahayn halkan hadda maana joognay. Waxaan ku haysanaa ciiddii bay naga celinaysaa, waxay naga celinaysaa dabayshii, waxaan dugaalaan dareemaynaa, laakiin hal baadiye haddaan joogi lahayn hadda dugaalkaas maana dareeneen. Waa faa'iido ku jirta geedaha. Ilaahay markuu ka hadlahayay wuxuu yidhi ardada Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waan islaaxin, walaa tufsiduu bacda islaaxiha. Markaa ardada islaaxinoo hagaajinay kabacdi fasahaadinina. Fasahaadka waxaa ka mid noqonaya geedkiiyo biqayri xaajatin inaad iskaga goyso. Sharciga Islaamka ma bannaana geedka dan la'aan inaad iskaga jarto oo aad qallajiso oo aad nabaad guuriso, kuma bannaana ilaa lixaajatin ama daruuro iyo dhibaato mooye. Geedka marka adigu aad harsanaysid, markaa qoraxda ku qabato, midkii miraha bixiya birihiisa adigu aad cunaysid, xoolihii aad ku nooshahay oo xoolaha aad dhaqaalaysanaysid ay ku nool yihiin oo ay daaqahayaan, har haddii loo baahda la harsanahayay, inaad u xaalufiso aad ka heshid 2, 3 kiilo oo maaragtay dhuxul ah, hal geed oo dhan inaad u qallajiso oo laamihiisii iyo caleentiisii kulli aad khasaarisaa, waxay ka mid tahay waxyaalaha mufsadaadka oo deegaanka fasahaadinaya ka mid tahay. Meeshan waad ka warqabtiin oo waxaa la dhihi jiray waagii horeto waa dhambayle, waa hawdaa la dhihi jiray. Haddana waad aragtaan meelo badan baa bannaan noqday oo hadda ciidi ka kici rabtaa. Sidaa ka warqabtiin deegaankani intaas dhirtaas ku nool oo nabaad guuriya makhluuqaada ku nool. Dhirtaas marka makhluuqaadka ku nool cuqubada ka imaanaysa iyo dhibaatada ka imaanaysa qayb waxaa ka noqonaya dadkii dhirta nabaad guuriyey. Hadda waxaan maanta maqlahayay oo la ii sheegaya waxaa ka mid ah nin deegaankan dhuxul wax badan ka jeri jira dhambayl, wuu xanuunsaday baa la yidhi. Markaasaa la qaado, tacaal loo qaado, waxaa la geeyey Muqdisho, tacaal lagala raadi. Dhakhtarkii intuusan laysan lugu intuu kusoo dheelmado halkaa yimid baa la isagoo xanuunsan oo sida intuu halkaa lug ka soo bilaabay isagoo lugaynayo halkaa yimid. Waxaa ciladaas keenaya waa cuqubada laga gelaya masaakiinta geedaha ku nool oo daruuro la'aanta iyo dhibaato la'aanta dhirtii loo xaalufinayo oo masaakiintu u baahan tahay oo xoolihii u baahan yihiin oo adigu aa u baahan tahay inaad u goyso waxaan micno lahayn waa wax laga fiican yahay. Waxaa laga rabaa inaad ku fakertaan geedahani noloshoodu iyo ku tiirsanaasha deegaanku ku tiirsan yahay ilaalintooda inaad ku fakertaan laydinka rabaa. Inaynu ku fakerinina geedkan jaridiisa waxaan ka helaya arsaaqan ka raadsanaya. Dadkan ayagoo dhirta la jaray oo aan dhuxul la baabi'in ayaa la noolaa jiray. Dadka naga horreeya o dhan waa noolaayeen. Hadda marka inaan dhirtii nacfi ka raadin oo nidhaahno dhirta geedkaas jaridiisa haddaan la jarin nacfi laga heli maayo, waa been. Sababtoo ah dadka naga horreeya o dhan waa noolaa jiraan ayagoo dhirta aan jarin. Qof walba sidiisu u noolaa jiray. Waxyaalaha ka mid ah caqabadaha hadda la sheegaya waxaa ka mid ah cabirka dhulka la cabirahayo oo qof intuu meel laba fuuso kale ku mudo haddana uu iibsanayo lacag kala baxayo. Dhulka ardada Ilaahay qofka inuu mulkiyo maahana si kaleeto oo uu ku iibsan kara ma jirto wey. Dhulka Ilaahay inaa iibsataa kuma bannaana. Haddaysan adu aadan mulkin oo mulki aysan kuu noqon, lacagta aad ka qaadanaysaana xalaal noqon mayso.
Ardada marka intaad dhul kuuda saarsaarto oo aadan mulkinin, haddaad lacag kala baxdo oo lacagta haddana aad sii qaadato, waxay noqonaysaa qof xaaraan ka mushtaraya noqonaysa. Sababta dhulkan ma aadaba mulkin. Dhulka markaa mulkisid ka bacda iibsan kartaa, laakiin beec waxaadan lahayn oo aan mulkiga ahayna beec kuma ansaxo. Marka dhulkana in laga fogaado, maamulada iyo kulli way ka wada hadleen arrintaas. Waxaan rajaynaynaa iyada lafteeda magaalooyinka suur waxa la yidhahdo sharci u baneeyaa jiro oo meel oo xad ah magaaladu ay leedahay. Xadkaasna in magaalooyinka loo xadeeyo, wixii ka baxsanna cabir waxa la yidhahdo usan wax qiimaa lahayn, wax ictibaarana usan lahayn. Shareecada islaamka waxaa loo ogolyahay qofka xayil waxa la yidhaahdo, qofkaasi asaga ku soo horreeya oo xaq leh meeshaas. Qofka hadduu uu deganaa oo uu maalma joogay, waxaa la yidhahdaa xaq siina la yidhahdo, war asaga kusoo horreeya la yidhahdo, qofka xasaas ha loo xaq siiya. Ma ahana wax sharci islaamka u xukumayo gaara oo qofka dadka uga duwan yahay duurkaas Ilahay qofka intuu cabirtay fuusooyinka ku mutay, wax macnaha oo usoo kordhinaysana ma jirto, asaga deegaankan usoo kordhinayso. Marka waxaan isku dardaarmaynaa waxay tahay xaalufinta deegaankan inaan qayb ka qaadano, in la joojiyo dhuxusha, in la joojiyo. Waa ka warqabtiinoo intiinaan joogtaay baahida maanta aad u qabtaan geed inaad jartaan waxaa ka badan baahida muslimka kale ay u qabaan. Intaanaan haddaa u baahano geedaha inaan cunno, dadka kale u baahani maxay cunayaan oo xoolahoodii joogaan oo naftoodii joogto oo harsi ka raba oo hoyaad ka raba? Intaasoo dhan meel ay aadaan ayaguna heli mahayaan geedaha. Marka dhirtaani waxay nooga badan tahay oo nagu deeqdaa waa inaad dhowranay nagu deeqdaa wey, xaalufin uguma deeqdo. Nin walba hadduu faaskiisa qaato oo yidhahdo aniguna waa jaraya, wax ka haraya ma jiraan. Haddana waad aragteen meesha kusii socoto. Fariinteenna waxay tahay waan ku ta'kiidinaynaa, anoo ku hadlahay afka culimada, weliba gobolka Mudug ku hadlahay, dhambayl dhirta la yidhahdo jaritaankeeda culimmadu waa diideen. Qofkii geedahaas jara weliba faatixana waa loo marahayaa, waa la habaarahayaa. Waxaa la leeyahay marka horeta waa loo ducaynaya, waxaa la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala meel ka arsaaq badan oo ka wanaagsan Allaha geey. Qof kastana sidaasaa la leeyahay, ha ka tago, ha iska daayo, meel ka arsaaq badan Ilaahay ha geeyo, camal ka fiican oo shaqo ka fiican Allaha siiyo. Qofkii intaas diido, ducadaas diido, ducadaas doona waaya, habaara lagu bedelayaa dhirtaas inuu asagoo geed hadduu jaro uusan ka dambaynin. Marka dhirtaasi culimmadu waa diideen, maamulkii waa diideen. Waxa loo diidana waxay tahay waa nabaad guurka deegaanka la nabaad guurinahayo. Waxaan rabnaa weliba cillado kalena waa jiraano, waad ka warqabtiinoo dhirta dhambayl waxaa ka jirta waxyaalo la yidhaahdo marka la fiirsho diinta islaamka la fiirsho ay dhibaato ku taho fasahaada. Waxaa ka mid ah dadka lagu xantaa dad wan wanaagsana hadda u jira, dadka dhir jira maahan baa umalaynaya. Dadaan soomina lagu xantaa, dadaan salaadin baa lagu xantaa. War haddaadan Ilaahay cibaadadiisa hayn oo Ilaahay aadan ka cabsanayn, miyaa rabtaa dhirtiisa haddana intaa baabiisan inaad irsaaqi raadsato? Cabsida Ilaahay adoo diidaa rabtaa haddaad dhirtiisa inaad quudato. Ilaahay xilmigiisa ku timid maahane mar hore taa dadkan la halaagi lahaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadku hadday isku hari lahaayeen kuwa xoogga leh oo waaweynka ah oo maaragtay yacni qaangaarka dhaafo shaqaysan kara keliya haddii ardada lagu reebi lahaa, oo aysan joogi lahayn dad shaybaba ah oo dhacdhacahaya aysan joogi lahayn, oo xoola wax dhirta daaqahaya aysan joogi lahayn, oo ilmo saqiira hooyo naaskeeda nuugahaya aysan joogi lahayn, lasuba calaykum alcadaabi, nabigu calayhi salaatu wasalaam, cadaab waa laydinku shubi lahaa. Marka Ilaahay cadaabkiisa waxa uga aamin nahay oo naloo halaagi lahaa waxay tahay waa dhirtaas xooluhu ay daaqahayaan, bahaayimta masaakiinta, waa ilmaha saqiirka ah oo hooyada naaskeeda nuugahaya, waa odayga shaybka ah oo ceraystay oo dhacdhacahaya oo usha la kutubahaya wey. Dadkaasa Ilahay nugu naxariisanahaya. Waxyaalihii Ilaahay nugu naxariisanahaya wixii ay daaqahayeen oo ay calafsanahayeen haddaan baabi'ino, xaalufinno, dadkan deegaanka waxay ku tiirsan yihiin xoolahay ku tiirsan yihiin. Xoolahi haddaad dhirtii ka xaalufisay, xoolahi xagee ku noolaanahaya? Marka waxaa la rabaa dadaalkeena iyo taxadurkeena intaas inaan iskugu geyno, qof kasta inuu mas'uuliyad iska saaro geedaha jaristooda, inuu ka fogaado. Weliba maamulka awaamiiray soo saari doona waa in loo hoggaansamaa oo la adeecaa oo arrintaasi la oofiya, si sharciya loo oofiya. Geedka aad jaraysid maantay barraa u baahanta. Waxaan arkahayay tusaale, waxaan ku arkahayay nin geed jaraya, markaasuu faaskii geedkiisa ugu wada geed sal weyn u ahaa, kala bar markuu geedkii dhammeeyuu daal, geed kaluu harsana meesha kuma yaalo. Qorrax aad u ba'anna waa jirta. Geedka laftiisa uu jarahayo hooskiisa harsan oo seex. Geedkii uu jarahayo wax yar ay ka harsanaayeen buu hooskiisa intuu marada dhigtuu seexda. Haddana waxa ku dhaqanna waa tusaalaha noocaasa. Geedka horse aan harsanayna intaan jarno baan rabnaa inaad dhuxulaysanaa rabnaa. Haddaa horse u baahanana asaga aadaynaa, gogosha hoos dhiganayna. War waxaas wax caqliga u saaxiiba ma dadka caqliga leh xaggee aadeen? Dadka garashada leh xaggee aadeen? Dhirtaan iyo geedahan dadka Ilaahay uu ku arsaaqo u makaniyey xaggee aadeen? War caqli aan isku yeelno, war dhirta aan ka soo horjeesano jariddeeda. War intaan ma isku waafaqan? War intaan ma isku waafaqan? War dhirta inaan ilaashano ma isku waafaqan? War deegaanka inaan dhowrano ma isku waafaqan? War intaa gacanta u taagno. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.